Waxaa la yidhi xigmadda waxaa laga helaa saddex nin: nin nacasa iyo nin kibrey iyo nin waalan. Xigmaddaannu ka hellay Buur Madow iyo Suldaan Xasan, xigmaddaannu ka hellay aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa. Waa mahadsantihiin labadiinnuba. Suldaan Maxamed Muuse Faarax Dayr hadalka uu yidhi annagu wakiil nagaga ahaa. Haddii aannu nahay beelaha Garxajis, annagu wakiil nagaga ahaa. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Intaa waxaa weheliya waddanka nimanka madax dhaqameedka ah ee magacii Somaliland u bixiyey jeegaanta. Waxaannu leennahay aad baa u mahadsantihiin. Waxaa noo sheegteen sir qafilayd baa si wanaagsan xuubka uga qaadeen. Anugu saddexdiinnaa nin, ka kibrey iyo ka nacaska ah iyo ka waalan, kala sheegi maayee, xigmad badan baannu idinka hellay. Mar labaad aad baa u mahadsantihiin. Aana bilaabay waxa wax ka qaban waayey hadalladii caynkaa ahaa Muuse Biixi oo maanta madaxweyne sheeganaya. Intuu dhegaystay dhegaystay buu suldaankii u jawaabay, waaran u soo goy. Waannu seexannay, muddaannu hurudnay, waannu toosnay. Ilaahay wuxuu ka dhigayaa sidii uu ka dhigi jiray buu ka dhigayaa. Somaliland waa xiniiyo iyo xiniyo dabadood. Annagu xiniyahaannu ahayn, xiniyo dabadood baa maanta noo faanaya. Raggii aannu kursiga ku xoraynay ee aannu cadowga ka dhicinnay ee xabaalaha lagu guray ee lagu aasay cagafiyada ayaa maanta hanjabaya, sulaadiintiisa hanjabaysa.